Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Salaanta ta ugu qiimihii iyo qaayaha sarreysa ayaan igu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, dadkeenii Jabuuti waan salaamaynaa ee maanta bilaa biyaha, bilaa kooraanka, bilaa cuntada, wax alyaale waxaan haystaan aynan jirin, ee maanta weliba dabka ugu beeray kuwii nebigu ku ducaysanayay, colkii nebigu ku ducaysanayay dabka ugu beeray. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka jeelka Ciisaha ku jira ee Gabood, ee dulmiga iyo qabyaaladda iyo baadilka iyo shaarkii dowladda iyo qalinkii dowladda loo isticmaalayo, uu kow ka yahay Duuliya Fuad Yuusuf Cali, ee loo xoog sheegtay, loo qabyaaladeeyey, la dulmay, la tumay, la qaraacay, la toortirgareeyo, iyo Cabdikariim Aadan Sheer oo ciyaalkiis kaartiseeda oo saanfiilka sabaaxadda ku bartay. Noo nima baa kelmaddaa kusoo celiyeen maalin warwaniga inagu soo celiyey. Iyo salaamaynaa oo ku xidhan war lacagahan tikadahan iyo biyo beesaskan, lacagahan akoonadiina Bank Nationalka inagu dhacaysa, keeska wasaarkii wasiirkii budgetkan he keena yuu haadbaa ku xidhayen. Sideed uga hadashaa lacagtan? Annagaa leh, ciyaalkaygaa leh, Toomi baa leh, Saadiq John baa leh, kuway dhaleen baa leh, annagaa leh. Sideed uga hadashaa? Weli haadbaa gabood ugu jira. Yaan salaamaya. Waayo walaalayaal, saa inii sheegay, laba qodob baan soo karay walaalayaal, laba qodob oo aan siri waa muhiim oon xalay oo dhan ka fikiray. Dab baa ka dhacay, dab yaa ka kacay. Waa xagaayadii baa bilaabmay, dhulku waa kuleyl, dabeylihii yaraa dahafigii iyo wixii baa bilaabmay. Ma fahamtay? Xaafadii Kartiile 35 qoys baa barakacay oo basbeelay oo gubtay. Hadda waa 35 qoys yaa maanta bannaanka taalla, bannaanka. Kolkaa arrinkaa barnaamijka dhowr qodob baan uga hadli doonaa. Horta waxaan dhegeysanaynaa ninkan odaygaa, ninkaa odaygaa baan iska dhegeysanaynaa. Allah hadduu dhahdo, waxa uu leeyahay. Anyway, waan iska dhaafaynaa, waan iska tegaynaa, waaba ii furmi waaye. Adoo waa almacnaatu sideed qoys baa basbeelay, sideed qoys yaa gubtay oo basbeelay. Waayahay, haddaba halkan aan eegaynaa, waxaan eegaynaa walaalayaal, waa maayarkii Jabuuti, waa maayarkii Jabuuti. Soo ma arkaysaan ninkii Carabkaa ee Xumbuli gelaya, isaguba gurigiisuu gubtay, ninkii gurigiisii baktin kari waaye waa maayarkii Jabuuti. Dadkiibuu soo booqday, wuxuu sitaa dhar wada cadcad buu sitaa, dhar cadcad buu sitaa, wada caddaana, white, suwaal suunkaa madow, shimishii ayuu sitaa. Waa maayarkii waddanka dhan haystay ee lagu leeyahay waa maayarkii dalka. Dadkiibuu soo booqday. Waayahay, ama soo boqo. Ninkii maayarka ahi wuxuu dadkii ugu tegay faramarlaan, waxa ma hayaba. Ninka maayarka lagu leeyahay caasimadda Jabuuti buu haystaa lagu leeyahay, isaga gurigiisii oo ku yaala xabalaha Xumbul iyo Jamal u dhexeeya ayuu ku gubtay. Gurigiisii wax baktiyuu waaye, gurigiisii wax baktiya ayuu ninka, waa ninka dhan ee maayarka lagu leeyahay ee magaalada Jabuuti buu haystaa, waa mas-uul magaaladan, isagaa iska le, isagaa maayarkaa lagu leeyahay. Gurigiisii baa gubta ba ahayd, wax baktiya la waayaa. Waayo, bombiyeyga waan salaamaya. Bombiyeyga waxaa xukuma nin la yidhaahdo ina Daheeyo oo ma ku joogo meeshuu aabihii Ismaaciil Cumar Geele dilay. Waxba meesha isaguna kuma hayo. Bajetka arkee la siiyo waa gaaswaal uu ku qayalaa isaguna. Bombiyeygii maanta markii lee waramayay xaafadii Kartiile shalay gubtay, inamada bombiyeygii maara tuubooyinka biyaha way qaadi kari laayihin, way qaadi kari laayihin. Itaali waa kuwii 40 sano ka hor la qoray baa shaqaynaya, ma fahamtay? Oo weliba a shaqeeyaana bilaa dhaqaalaa, oo cunto haysan, oo waxba haysan. Bal Somaliland baan eegaynaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka maayara Cabdikariim Aadan Moogu, maanta ka tegay xilkii.
Maantuu xilkii ka tegay, wuri 5 years baan joogay, waxaad ii dhiibateen waa kaa, waan ka tegay. Dee siduu dhulka u dhisade magaalada Muqdisho, meesha magaalada hoose lagu leeyahay inta ay leeg tahay nidaamka waa wada hawskii madoo dhan. Hadda waa magaaladii hoose, waa dowladda hoose ee Hargeysa weeyaan. Waaheen baa gubtay, suuqii ugu weynaayay Hargeysa Waaheen yaa dab basbeelay. Wixii haysteen iyo wixii wadanada jaarku ay ku caawiyeen Waaheen sida loo dhisay maanta waad ogtiin. Ilaah baa inagu dhaariyey, dadkaa kartiin la deganin tikadii xaafada kartoon maraysay, ti xagga daba ma tii xagga maraysay way burburtay oo waxay noqotay ceelal iyo foosas been waa lagu dhaadhacaa. Gaadhigu saamu buu dhaadhacaya oo aakhiran buu tagaya oo saa buu soo baxaya. Ilaah baa inagu dhaariyey, dalkan iyo dadkani waxani ma dowlad baa? Waa maayarkiibaa dad geeriyeysan 35 guri ka dumeen uu dab ka baabiiyey. Yaa u imanaya ninkii oo labisan, waxbana u sid, xitaa 40 kees oo biya ayaa la qaadaayo oo dadkii biyaha loo geeyaaye. Dadkiioo geeriyeysan oo ka fikiraya xaggee ubadkiinu seexanayaan, xageed wax ka cunaysiin, xageed biyo ka helaysiin, oo yaaban ayuu ninkii oo labisan. Haddaba ninka carabka, ninkan maayarka la yaabina, wuxuu og yahay dalkan iyo dadkan sida looga dhaqmo og yahay, dadkan sida loo bahdilo, loo dhibaateeyuu og yahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, maanta haddii 35 guri Hargeysa ka guban lahayd, weydaa isgaari lahaa idaacadahoo dhan wax ka hadlaya madarki waxaan leeyahay. Hargeysa maanta hadday 35 guri guban lahaayeen, dowladda waa la rogi lahaa, dowladda hoos waa la rogi lahaa, waa la isku soo bixi lahaa, dadkaa waa la kaxayn lahaa, dhul baa la dejin lahaa. Lacdi dowladdii hoosaa mas-uuliyaddeeda qaadan lahayd. Halkan dowladdii hoose ay Jabuuti iyadoo labisan oo dhar cadcad ay wadato waay, ma wafti buu soo dhaweynayaa, mashar buu ka qayb galayaa? Waa maayarkii dalkan haystay, caasimadan qarmuun haystay, ninkii oo labisan oo weliba jeebka faraasaa u gelinaya oo xaragoonaya oo waa ka qasnayn uu jeejeesanayaa, waa jeejeesanayaa, muruga kama muuqato, dadkii la dareen maa, waa labisan yahayba, dharcad buuba sitaababa. Halka kalena maxay niyedi maanta Hargeysa inta haddii ka dhici lahayd, maayarku wuxuu iman lahaa isagoo dharka isboorka sitay. Cabdikariim Aadan Mooga waan aragnay markuu dhulku imanayo, tuu yimaadu dadka dabka la baktiin lahaa, la shaqayn lahaa, booyadaha keeni lahaa. Lacdi ninkaa uskagaan arki lahayn, maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo uskaga oo dhar gargaran yaroo subsubeetamo yaroo isboora iska sita. Oo ninkan Ilaah baa inagu dhaariyey, waa maayarkii dadkan haystay, dharkaa cadcad buu sitaa, waa labisan yahay ninkaay, sidaasuu u labisan yahay, dharkuu sita fiiriya. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, fiiriya, in yar oo murugaa, in yar oo murugaa kama muuqato ninkaay. Dadkaa dhibaataysan ee maanta guryahoogii, hooygoogii ay ku hooyanayeen, ubadkoogu ay seexanayeen, jiingadihii marka roobka marna cadceeddu uga soo gelaysay dabku ka qaaday. Ninkani shaqadiisaba maahine, idaacaddiibuu soo kaxaystay, kameeramayal buu soo kaxaystay, iga duuba buu yidhi, anoo dharka cadcad sita oo dadkii u tegaya. Ina taayar eega, ilmihii ay dhalatay xaggan ku haysataa, caawa meel ay la tagto ma haysato. Waa kaade. Haddaba waxaan uga faa'idaysanayaa soorkii Cabdiraxmaan Cirro soo dhigay. Dad baan ka arkaa meelaha TikToka, Cabdiraxmaan Cirro wuu bukaa, beerkaa laga saaray, koonser baa ku dhacay. Warde ayaa nii soo sheegay? Warde ninkii baa nala soo hadlay, Ismaaciil Markeeli majliskiisa fariisin adeerka u ahaa. Cabdiraxmaan Cirro ma soo noqonayo, saxaaradii Yuhuuddaa lagu keenayaa, waa bakti. War maxaa kaa galay Cabdiraxmaan Cirro? War Cabdiraxmaan Cirro madaa doortay? Dad baa doortay. Shalay mucaarid buu ahaa, siidhi buu sitay, beri riiqdaa buu hayay. Muuse Bixiyo madaxweynaha kursiga ka bedelay, madaxweynuu noqday. Dad baa doortay, adigu ayaa dooratay. Adigu xiniya ma u leedahay dowladda hoose maayarka inaad dooratid? Adigu karti iyo xiniya ma u leedahay xildhibaanadaada inaad dooratid? Adigu karti ma u leedahay odaygan shantii sanaba mar uqsum billaahi, uqsum billaahi kule inaad isdaafis ma u leedahay? Maxaa dadkaa tegay oo dowlad samaystay, maamul samaystay, wax samaystay, lays xisaabinayo? Bar Hargeysa ayaamaa wax ka socda eega. Wallaahi Cabdikariim wada meesha hadduu bixiyo oo laisku soo daadan. 5 years buu joogay, waa socday, nimo kalaa yimid. War waa laysbedelaa dhulkan. War Xasan Sheikh oo Mooryaana oo cagaf cagaf wata oo yaa la bedelayaa oo mucaaradkii meesha ku haystaan. War dadkan Soomaalidu waa dad sharaf leh. Adigu maxaad haysaa?
Dadkii dhulka ka gubtay ayuu ninkuu waddanka maayarku haystay ku duljaasteenayaa. Dhaar cadcad buu sitaa, cadarka ka uraya kolley waa Louis Vuitton weyaan, waa cadar qaaliya. Hablihii, hooyooyinkii iyo dumarkii, ubadkii meel ay la galaan bay leeyihin. War adi maxaa kaa galay Cabdiraxmaan Ciro? Koonsar baa uu dhimanaya. Aabbahayaa waxa kuu joogaa, aabbahay wuu dhintay, Ilaahay baa qaaday, jannadu ku jiraa. Aad waad dhimanaysaa, maxaa kaa galay hadduu Cabdiraxmaan Ciro dhinto? Maadaa dhalay? Maxaa kaa galay? Maadu madaxweyne ku yahay? Ma adaa doortay? Dad baa doortay. Maxaa kaa galay Cabdiraxmaan Ciro? Adigo dad baa doortay Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweyne haqa ood ku yimiday rabitaanka shacbiga ummadda Somaliland ku yimiday weyn Cabdiraxmaan Ciro. Amba abaktiyo, amba koosar ku dhaca, amba mabaasir futada a ka soo baxdo, maxaa adi kaa galay Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa kaala 15? Waxaad ummadda ugu wareerinaysaan Cabdiraxmaan Ciraad, annaga noo mashquulinaysaan, anuu garan waaye. War waxaan leeyahay dadka reer Kartiile ee qurba joogtaa akaceen. Association baan aqaanaa, association baan aqaanaa Kartiile la yidhaahdo, oo dad ciyaalka markaa iskoolka la gala ciisiisa, amba markuu ciidihii iyo iskoolada ciisiisa, waa dadkii guryaha ku gubtaa loo kaco. War waxaan xaggan kaloo kala hadlayaa Siciid Kartiile, ninkii saaxiibka yahay mucaaridka ahaan jiray ee reer Kartiile, xitaa associationkan weligii $1 ku darsan, iminka heesaha Khadraxay jaargareeya. Fariin baa layukaa soo dhibay, fariintii odaygii liyeefarka ee Samatar aad u dhiibtay Ismaaciil Cumar nugugii ka tadi khayrana, fariintii mageyn, taa baan kuu sheegayaa. Waayahay, doorashadii waa dhacday dee Siciidow, soo noqodeedoo dadkaagii waata karkaartiyaygaad sheeganaysa dee, adoo 9 jira timid, waa dee magaciisi aad wadatid ee TV-ga aad ku furatay Kartiile media aad, waa kan dee maanta u dhibaataysan yihiin, ciladan bay fadhiyaan. Ninkii maayarkiibaa kudul jeejeesaya sujuudda intaa ku mudow inaad ummadaada u hadashid oo haqa ka hadashid. Waaya, war reer Kartiile, dhammaan ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay dadkaa caawiya. Dad baa jira faamiyadooda qaar u tagayaan, laakiin inta faamiye haysan war soo dhaweeya. Reer Jabuuti oo isku naxa, weniga arkaya, weniga arkaya. War boombiyeygii Jabuuti baa lagu leeyahay bahashii tuumbadii biyaha ma qaadi karayo. Bal suuqii Waahayn markuu gubtay eega shacabkii. Ilaah baa inagu dhaariyey, odaygan haddaani dhegeysiye de wuu furmi waaye. Boombiyeegu iyakoo nagu yiqyiqsoonaya 3 saacadood kadib bay noo yimaadeen buuri, waxba nalama qaban buuri. Dee bombiyeygu bajan ma hayo, oo de bombiyeyga ninka haysta jufada maaha, ninka mag baa meesha lagu siiya, aabihii baa aakhirin la geeyey, boonda gaaswaal yar baa la siiyaa, waa bahdilan iyo waxba meesha kuma hayo. Walaalayaal, waxba ummadda reer Jabuutiyo, war inta baleega waa naloo soo qaylaya, rag baa noo soo fikiraya, baraha bulshada lacag lagu bixiya sida TikToka. Waxa lagu leeyahay Somaliland caaya, waxa lagu leeyahay reerkan caaya maanta, waxa lagu leeyahay sen caaya. Dadkeennii baa baktiyaya, dadeeteennii baa dhimatay, ummadeennii ma jiraan ka o. Bal war 35 guri baa gubtay, meelay tagaan ma haystaan. Idaacad ka hadlaysa maad arkay, dad u hadlaya maad arkay. Bal maanta Somaliland may intaa ka dhacdo, may Jigjiga ka dhacdo, Dirraba may ka dhacdo wiida. Waayahay, war waxaan kusoo gabagabanayaa dabkaa qabsaday Kartiila maanta qabsaday. Waxaan weydiisanayaa dowladaha jaarka, dowladda Somaliland inay noo soo gurmato oo ay dadkaa bustooyin, caanihii, biyo, sharaacyo ay ku seexdaan, taandhooyin ay dhistaan. Dowladda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cero garhwadeenka ka yahay inay na soo gaadho, ay dadkaygaa soo caawiso. Dowladda Puntland baa weydiisanaya inay na soo gargaarto, nasoo Khaatumo State na soo gargaara, Jigjiga ummadda reer Jabuuti dadka dab baana qabsaday, 35 guri baana baabinayso, maamulka Dirraba na soo gargaara. Ma fahatay? Dowladaha deriska ee maamulada Soomaaliyeed inay noo soo gurmadaan. Dadkayga bacadkay fadhiyaan, waxay cunaan ma haystaan, way gaajaysan yihiin. Kuleelka Jabuuti intuu joogda waa tahan, waa maalin 50 buu socdaa kuleelku, waxay cabbaan ma haystaan. Wallaahi dhabanadii bay haystaan. Dowlad male, waxba male. Waxa weeyaan dowladaha maamulada Soomaalida ka jira ay Somaliland, dowladda Somaliland la aqoonsay ugu horeyso, inay noo soo gurmadaan, ay u soo gurmadaan ummadda. Dowladda Puntland gargaar biniaadnimaa weydiisanaynaa, Kismaayo laftirkeega waan weydiisanaynaa, Khaatumo State waan weydiisanaynaa. Ma fahamta? Tii federaalka waa lagu kala yaacay. Xasan Sheekh maanta wax xaggii xalaala lagu hayaa, wax Muqdisho dowladda kaa jirta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Musafeyn buu doonaya inuu ku dabadeedo, inuu ka tasano iska fadhiyuu doonaya, qabiilada kale inuu guumaystuu doonaya, ummadda kale inuu boobuu doonaya. Ismaaciil Cumar Geelle suu sameeyuu doonaya, inuu tolkiiyo ilmaadareys agdhiguu doonaya, ummadana inuu baado, uu baabo boobo, uu baado uu doonaya. Waxa ka socda Uganda iyo Jabuuti maalin dhaweetana wuxuu ka qayb galay baan maqlay caleemasaarkii Museveni oo isagu wada shantii sana mar la dhaari, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Uqsum billaah, Museveni waaba gaalbabe, Ilaahay gaal dhaartaa uma qabanaya. Laakiin waxaa ka yaaban Ismaaciil Cumar Geele odagaay, war tolman leeya odagaay, dhaartaa xaguugu maraya, uqsum billaahdaa buu hayaa. Shantii sanada marbu uqsum billaah, uqsum billaah, uqsum billaahdaa buu hayaa. War intaasaa kaga baxaya walaala, waa maxay intaa miga haysi walaalayaal? Waxaan ii sheegayaa waa tii dee ninkii odageynaa la caleema saaradeeda imkaan nishi uqsum billaah u dhaartay. Cidba meemada meesha Xasan Mooryaano facag futa kii Suudaan disiid oo kaadidii xaar ka socdo oo maalintii soo furay ilaa iminka dhulkii dagaal ka socdo iyo kaloo yimid de. Maxaa kaloo Gaabo baa yimiday, Xasan Sheekh baa yimiday, Yamantii uu dagaal ka socdaa timid oo qaybna Xuuntiitu haystaan, qaybna Sacuudiga, qayb Dubay haystaan. Dee maxaa kaloo inii sheegata? Haddaba waxaa jiray shirkii France Afrique. Hadda France Afrique, Faransiiska iyo Africa oo dhan, kelmaddaa waaba ceebaba. Dal yaroo Faransiis la yidhaahdo oo gumaysta ah iyo Africa oo dhan baa shiriyay. Xagee lagu shiriyay? Kenya lagu shiray baa layidhi. Haddaba madaxweynaha William Ruto macsuum buu ku ahaa inuu yimaado, maxaan ku idhaahdaa, caleemasaarka amba caano shubka Ismaaciil Cumar Geele. Waayima waayo, waa diiday. Haddaba Jabuuti sagaalkeegiibu waa caleemasaarku. Ciidamadii gaar republikaanka odaga ilaalin lahaa, hoteeladoodii, tigiradoodii, budgetka tresorka lacagtii laga saqaado, Ismaaciil Cumar Geele prévu baa hadin yimaado. Haddaba ninkii markuu William Ruto yimi waayo, note warqad buu soo saaray. Warqadaasuu dee Faransiiska ku ammaanayo: Macron waa saaxiibkay, waan soo wada shaqaynay, Faransiisku waa dal fiican, waa caynkan, waa sidan. Hee, macnaantu ninkii odaygaa qarashkana la geliyey ee ciidamadii lasii diray, diyaarada laga hoteeladii lasii diyaariyay, muxuu u tegi waayey? William Ruto iman waaye. William Ruto maxaa ka soo doonaya meeshan laysku caano shubayo? William Ruto mucaarid buu ahaan jiray, madaxweynihii meesha ka tegay buu bedelay. Meel laysku caano shubayo oo doorasha abidkeed ka dhicin maxaa kasoo doonaya? Warqadaa dee haddaad dee waad akhristeen baan u malanaya yaabka ka dhacday Faransiiska se loo ammaanayo. Maxay laleeyahay? Haddaba Emmanuel Macron maalintii Ismaaciil Cumar Geele la caleemisaarayay Masar buu joogay, Africa, Afrique de l'Est, xaggan buu agteena u joogay. Macron baa diidan. Waar xitaa Maraykanku safiirkii waxaa u dareen arrimus dhex fadhiya u dareen nacdi caleemasaarkii maanta odaga baadilaada ya walaalayaal iyo ceebta ka dhacday yukani meesha waad yaabisna. Haddaba gunaanadka hadalka gunaanad buu leeyahay walaalayaalow. Sirdoonkii baa inaga badiyey, bal xitaa barahii bulshadii lacag baa socota, dadkii baa la jahwareerinaya. Saa inii soo sheegay Cabdiraxmaan Ciro, waa dad reer Jabuuti a ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro uu dhimanaya kaas. Maxaa kaa qalaaday Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro ma hooyadaa baa dhashay? Maya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, maha madaxweynaha ambaa baktiyo amba yu baktin. War hadalkii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii reer Jabuutiyo, war waana la guumaystaa. War runta hadalka waan dhimanaynaayo, nin walba waa dhimanaya. War qabiil baa Jabuuti haysta oo ummadii kala guumaysanaya, iyo kaunbaa wax cuno, wax cabo, kaniifka galoo xaaroo sindhooda. War ummadii kale waa kaa baabaasano, bacadkaasi fadhiyaan. Ma beenbaa? Ilaahay baan la dilaya, Ilaahay weyn baan la dilaya. Waan wada dhimanaynaa dhammaantiina. Runta haddaan sheegno, qabiil baa ina gumista oo bilaahi oo tallaahi waana la wada ogyahay, waana wada garanaysin. Warbal Somaliland waxa ka dhacaya eega. War waa laisbedelaa. War 50 sannadood baa nala haystaa, war 50 sannaad nala gumaysanayaa, war 50 sannaadna isku kaayadirayaa, war 50 sannaadna la gaajaysiiya. Warba dadkaa bacadka jooga eega. War Toomi guryaha wuu ka dhisay Ivory Coast. Maxaa loo maxaa in kartiile kaartiyagaa la dhiso? Waan ku gardhashay, 43 jir baanahay. Kartoon oo caynkaaya maba jirto maanta, waa baabaaday. War guryaha iyo siiteeyada uu Toomi ka wado Ivory Coast waa xaqii dadka. War xaqii dadkan intoo la qaada Ivory Coast la geey. War dadkan xaqoogi intoo la qaadaa Muqdisho la geey. War bal hoteelada ay ka wadaan Liido eega. Bal dhulka la boobayo maanta, Xasan Sheekh boobayo, 30% iyakaa la siinayaa ba laleeyahay. War dadkii waxaan lahaana way ka gaajaysan yihiin, laakiin dadku ma kacayaan? Ma kacayaan. Awood meel joogtada Ilaahay baale, way kacayaan. Taliskan waa dhammaanayaan. Dadka reer Jabuuti waa dadka adduunka ugu wanaagsan, dadka adkaysanaya 50 sannadood qabyaalad iyo dulmi iyo baad Iyo ma fahantay, ee weliba lagu dul kibrayo ee gaaliyo mooryaami loo keenay, iyo kuna baktigu xalaalka u yahay, ay bacad bay jifaan. Waa 50 digrii buu kuleel ku socdaan, biyo ma haystaan. Kooraankii jaamica la geela oo iyo kaabka tasanno dul fadhiya. Ilaah baan inagu dhaariyey, dadkaa reer Jabuuti dad ka gobsan, ka damiir adag, ka dub adag ma aragteen weli? Ma aragteen? May, ma jiro. Bal dadkaa waxay adkaysanayaan eega, bal ummadahan, bal Muqdisho eega, Muqdisho eega. Afar saddex waa loo tirinayaa. Xasan Cagaf 5 cishaa kuwa hadhay, 15 baa kuwa hadhay, sideed baa hadhay, 10 baa hadhay. Ugu dambeyn waxay leeyihiin 4 cishaa kuwa hadhay. Waa loo tir. War ka tosanayna la haystaa. War waayo ciddaan la hadli karayn? War cidna Somaliland baan la hadli karayn. 34 sanay jirtaa, lix madaxweyney socotaa. War bilaahi calaykum, maxaa ummadda noo waalaya? War maaqligaygaan lagu ciyaaraysin? Inaad maqlida naga kaadisaan baad doonaysaan? War ma inaadna waashaan baad rabtaan? War ka tosanaa nala dul fadhiya. War waa kan ka yaraayo maayo. Warba ninkan maayarkaa ee magaaladii u haystay 35 guri gubtay ee dhar cadcad intuu soo xidhay ummadii la dhex yimiday, Cabdikariim Aadan, Cabdikariim Maxamed Mooge muu noqdo? Wallaahi waa laisku baabili hadduu dharka cad soo xidhan lahaa. Garan iyo sufatma wuu xidhaa, dadku la shaqeeyaa weliba. Waa de nin lasoo doorto loola xisaabtamaya. De kanida Ismaaciil Cumar Geelon baa isagoo baaleedi beebakar jooga. Ha, ninkaa odayga yaan maanta ugu talagalay inuu maayar noqday. Waa nin far lagu magacaabay. De waan see nool maal inuu dhar cad noo soo xidho dadkiioo geeriyeysan oo 35 guri gubteen, ciyaalkii meelaa seexdaan la leeyahay, meel dheri lagu shita la leeyahay, meel biyo laga cabe la leeyahay, inuu dhar cad soo de inagu maynu dooran. Laakiin qofka aad dooratay waad la xisaabtamaysaa, waa kuu shaqaynaya. Wuxuu ogyahay beritoole inaad doorasho kaga qaadaysid baad moodaysaa. Daas waa Cabdikariim Mooge markay wax dhacaan, Waaheen baa gubatay, Waaheen maanta si laga dhigay, suuqiisee laga dhigay. Ilaah baa inagu dhaariyey. Walba kartiile dadku xaafadu halkay degan yihiin eega, halkaan deganahay eega. Walba Ilaahay baa inagu dhaariyey, dadkii dalkii shalay noogu yimiday ee dhulkoogii ka yimiday guryaha ay degan yihiin eega. War dadkani waa dad inaga sidayna oo kalaa oo weliba naga qarqarmuun oo xaaraan cuno oo calooshoodu urtay oo dhagabeelay oo indhabeelay oo afbeelay oo meel walba beelay oo futo beelay xitaa. Ma fahatim? Xoolihii dowladda unbay qaateenay qabiil ku haystaan, wax kaleyna dheeryihiin ma jirto. Maalintaan ku kacnaaye sefi gaalku muxuu dhaha? C'est fini, c'est fini. Waxba nama dheere dadkani. Dadkan iyagoo gaajaysan oo cagaagan oo qaawan oo dacasley waddanka yimaadeen. Taariikhda Jabuuti waa la yaqaana. War waa haqeenii unbay qaateen, ay baawuro waaweyn ka wataan dhulkiioo bilaa dariiqya. Bal ceebta intaa leeg, dhulkiioo bilaa dariiqya iyo baawuro weyn wataa, dhulkiioo foosasku saa u sabeynayo ayaa guri weyn la dhisanaya. Haadaa bilfakullaahi baa weliba lagu dul qoraya xoolihii ummadda inta la dhacay. Ma la socotaa? Marka aqalkiisa hortiisa lasoo baxayna diimiskii iyo xaarkii baa yaal. Markaa ummadda reer Jabuuti ee la wareerinayo ee Cabdiraxmaan Ciro la leeyahay, waar Cabdiraxmaan Ciro waxba laga gelin. Caawaa bakti Cabdiraxmaan Ciro, just now hadda ago Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa kaaga hadduu go'a? Maxay kuu soo birinaysaa? Maadaa doortay? Dad baa doortay. Mucaarid buu ahaa, seeri buu sitay. Waa madaxweynaha jamhuuriyadda la aqoonsaday Somaliland weyaan maanta. Waraadi aad baa nin salaamaya shargari haddaad karaysid noolaada. Waa inoo khamiista. Asalaamu calaykum.